Dagaalo culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino laga helaya khasaaraha ay ka dhashay dagaaladii xalay ka dhacay caasimadda. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo sheegay in xalay lagu soo weeraray hotelkii ay ka deganaayeen ee Muqdisho. Wadooyinka Muqdisho oo guud ahaanba saaki xiran iyo banaanbixii mucaaradka oo u muuqanaya mid aan suurtagal ahayn saaki inuu dhaco. Ciidanka dowladda oo shacabka u diidaya inay tagaan Taallada Daljirka Dahsoon oo ah goobihii xalay lagu dagaalamay. Xasan Cali Kheyre oo sheegay in weerarkii xalay lagu qaaday madaxweynayaashii hore uu yahay bilowga natiijada laga dhaxlay xukun isku dhejinta. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkii xalay ka dhacay Muqdisho. Midowda musharaxiinta oo weli ku baaqayeen taageerayaashooda ay isku soo baxaan ayna bilaabaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo wixii dhacay. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo oo u muuqanaya mid baaqday. Amar ka soo baxay Al-Shabaab oo la sheegay in lagu joojiyay badeecadihii Jowhar kaga imaan jiray Muqdisho. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo weli ka taxadaraya xaaladda dalka Yemen oo u muuqanaysa mid cakiran. Xaaladda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa saakay u muuqanaysa mid jawigeedu yahay mid aada u xasiloon marka loo eego dagaaladii cuslaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Saqdhexe oo xalay ama 1dii iyo barkii habeennimo ee xalay ayaa lagu waabariistay dhawaqa rasaas culus oo ka dhacaysa xeyndaabka madaxtooyada ilaa ay Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasoo la sheegay in isku fara saareen ilaalada madaxweynayaashii hore ee dalka iyo weliba ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho ayaana mar qura isku bedeshay sidan. Dadka ku nool caasimadda ayaa xalay rasaastaasi mar qura hurdada kaga soo toosay, iyadoo jawiga caasimadan u muuqday mid colaadeed. Meel kasta oo ka mid ah wadooyinka caasimadda ayaana lagu arkayay ciidamo aada u fara badan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay saaki sheegayaan in ciidamada dowladdu ay guud ahaanba xireen wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo aada u yaryahay dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale iskabadaa in taalada la tagay banaanbax la sameeye. Botaan oo saaki qeybo kamid ah wadooyinka Muqdisho soo maray ayaa hadda stuudiyaha ila jooga. Botaan, maxaa noogu sheegi kartaa sida saaki xaaladda Muqdisho iyo weliba wadooyinka ayaa soo martay sida yihiin?
Maxamed Abuukar Dabaashe, aad iyo aad umaasan tahay. Saakay waxaan soo maray halka uu dagaalka uu ka dhacay oo ah Daljirka Daahsoon, laakiin Daljirka Daahsoon waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor oo ay wataan gawaarida qafilan oo wadooyinka soo gala Daljirka Daahsoon. Gebi ahaanba waxay ku xireen macnaha gawaaridaasi. Dadka ayaa waxay ku amrayeen macnaha in aysan usoo dhawaan karin, aysan Daljirka Daahsoon usoo dhawaan karin, taasi oo keentay marka in sidii fududeed oo loo soo mari jiray Daljirka Daahsoon meel ka bedelan in lasoo maro Busley, in lasoo maro sidaas oo kale Shangaani. Qofka Xamarweyne markuu rabo kale Shangaani uu soo maraa, kadib xaafadihii markuu soo dhex jeexo ayuu wasaaradda maaliyadda horteeda markuu soo maro ilaa Xamarweyne, saasoo marka oo ku yimaanaya marka qeybaha kale oo magaalada Muqdisho oo ka rabo. Marka sidoo kale waxaa jirta oo kale dadka ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood teelteel u istaagsan. Inta badanna macnaha ma furna xarumihii ganacsiga, ma furna. Qof walba wuxuu ka cabsi qabaa inuu dagaal bilaawdo. Marka qof walbana wuxuu ku fikirayaa marka qaabka u baxsan lahaa haddii dagaal uu bilaawdo. Attentionka macnaha waxaa waaye qof walba
oo dareenka dadku ay muujinayaan.
Dhigtaa qof walba u taagan, ciidamadana attentionkooda marka uu taagan yahay. Sidaas oo kalena marka xaaladda marka jawi kale ayay tahay oo sidii hore lagu ogaa magaalada Muqdisho ma ahan, qaab ka duwan ayay tahay. Dadka dareenkooda aad iyo aad ayuu macnaha waxaa waaye digtoonaasho ay ugu jiraan.
Waa hagaag, waan kugu soo laaban doonaa. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegaya in guud ahaanba dadku ay u diidayaan inay tagaan Taallada Daljirka Dahsoon. Sidoo kale guud ahaanba waxaa xiran wadooyinka soo galaya taalada oo ah meeshii lagu balansanaa in maanta oo Jimco ah uu ka dhaco banaanbax. Sidoo kale waxaa la arkaya gaadiidka ciidanka dagaalka, kuwaasoo ina gaaf wareegaya dhammaanba xeendaabka aaga Taallada Daljirka Dahsoon. Iyo sidoo kale wariyaashiina halkaasi ku sugan waxay soo warinayaan in ay la arkayo ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan oo wata gaadiidka dagaalka.
Oo halkaasi aynaha gaafreegaya wagaag gordhow taalada ayaan tegi doonaa iyo waxaa halkaasi ka soconaya inaan ogaano. Laakiin Rijaal, soo dhawow, wixii xalay dhacay iyo waxa ay ka yidhaahdeen madaxdii la weeraray.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Midowga Musharaxiinta waxa ay sheegeen in hotelka Maa-ida oo ay degan yihiin iyo Daljirka Daahsoon intaba ay kusoo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladduna waxay xaqiijisay in weerarkaasi uu dhacay, uusan ahayn mid shil ah, laakiin uu ahaa maleeshiyaad dowladda ay soo weerareen.
Qoraalka dowladda waan ku tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa maxay ka yidhaahdeen?
Afhayeenka Midowga Musharaxiinta, Daahir Maxamuud Geele, oo warbaahinta la hadlay waxyar kadib markii weerarku dhacay, waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladdu ay weerar kusoo qaadeen hotelka Maa-ida oo ay degan yihiin labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid ku talagal ah oo weliba gaadmo ah oo la doonayay in lala beegsado madaxda, laakiin ciidanka ilaalinayay ay iska caabiyeen, waa sida uu sheegay.
Saacaddan aan idinla hadlayo, dalkii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka socda dhacdo ugub ah, weerar gardarro ah amba gaadmo ah oo ah kuwii aan ka digi jirnay ayaa Farmaajo waxa uu ku qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii hore baarlamaanka ah, oo u dhow goobta mudaharaadka nabadda ah ay ka dhici lahaayeen. Ciidamadii dowladda, qalabkii dowladda waxaa loo adeegsaday dadkii ciidanka wax ka dhisay ee qalabka wax ka lahaa ee ciidamada xakumi jiray in looga faa'iidaysto oo weerar lagu qaado. Waxaan idiin xaqiijinaa waa ay bad qabaan, waa nabad qabaan, laakiin nolosha Ilaahay baa baxsho. Qorshaha Farmaajo ma ahayn labadaas inay saacaddan nool yihiin. Hore ayaan u sheegay in gaadmadii 4ta sano uu soo waday uu joojiyo oo uu kala fahmo mudaaharaadka nabadda ah iyo cadowga bulshada iyo dadka iyo xataa dowladnimada laga celinayo. Waa ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale taliyayaasha ciidamada, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha in gardarrada iyo gacanka hadalka iyo weerarka iyo isku daygaa dilka la joojiyo.
Marka laga tago afhayeenka Midowga Musharaxiinta oo faahfaahiyey, sidoo kale dadka hadlay aaday u badnaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qudhiisa oo uu ka hadlay, Rijaal, weerarkii xala dhaca.
Inta badan madaxda Midowga Musharaxiinta oo ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya intooda badan way hadleen. Waxaa kamid ah dadka hadlay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah Midowga Musharaxiinta. Laakiin saddexda qof ee hoteelka la weeraray ee deganeyd waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in weerar lagu soo qaado xilli ay qorsheynayeen banaanbax nabadeed oo dadweynuhu ay ka qayb galaan, isagoo sheegay in goobtii dadweynaha loo diyaariyay inay ku banaanbaxaan iyo sidoo kale hotelkii intaba weerar lagu soo qaaday, wixii ka dhashay halkaas ka dhacayna mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa sida uu sheegay Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan joogsan doonin banaanbaxyada, isagoo ugu baaqay dadka ku nool caasimadda inay soo baxaan.
Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa-ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aada iyo aada u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed, lasoo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo bannaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aadaan uga xunna.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka hadlayay weerarkii xalay dhacay. Haddaba Taallada Daljirka Dahsoon meel u dhow waxaa ku sugan wariyahena Cabduqaadir Jakaarta. Cabduqaadir, maxaa saaka halkaasi ka soconaya?
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Abuukar Dabaashe. Haatan waxaan ku suganahay meel dhowr tallaabo keliya u jirta Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho.
Ka sokow dagaalkii xalay ee ciidamada ilaalada gaarka ee musharaxiinta iyo ciidamada kuwa dowladda ku dhex maray saakay, dadka agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon degan inta ku hartay markii laga reebo kuwii barakacay, waxa ay markaasi kuwa bariisteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaray ee wata gaadiidka gaashaaman ee baybooyinka ay kamid yihiin, oo dhammaan xiray wadooyinka soo galay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayaa ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaas oo markaasi lagu jaray gaadiidka, islamarkaana u diidaya dadka xataa lugeynaya inay taalada agtooda kasoo dhawaadaan. Tusaale ahaan, markii aad ka timaado wadada isgoyska Boondheere, aad doonaysa inaad soo aadi Taallada Daljirka Daahsoon, meel dhowr tallaaba u jirta ayaa waxaa yaala gaadiidka dagaalka ciidamada. Waxayna ku leeyihiin halkaa lama ogol, dib ugu laabo. Markaa ka timaado wadada Jubba si lamid ah waa ay ku diidayaan. Markii aad doonayso aad Boondheere ka tagto ee aad doonaysa in aada Xamarweyne, waxa ay danta kugu qasbaysaa inaad kasoo wareegato dhinaca degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halkaasna aad Xamarweyne kasoo gasho. Guud ahaanna waa ay diideen ciidamada in taalada la tago, maadaama maanta banaanbaxa musharaxiinta ee iclaamiyin uu ka dhacayo. Xaaladana dabaasho waa sidaas.
Marka waxay u muuqataa in uusan dhici doonin banaanbixii ay ku adkeysteen midooda musharaxiinta.
Haddii xaaladda sidan ay kusii socoto oo ciidamada halka ay joogaan, inaysan dhici kari doonin banaanbaxi musharaxiinta ay ku baaqaan. Waxaa kaloo xusud mudan oo aan kusii daraya, kasugo dagaalkii xala dhacay, waxaa jiray dad isla xalay habeennimo ka barakacay agagaarka xaafadaha ku yaala Taallada Daljirka, sida wasaaradii hore caafimaadka, xaafadda la yihahda Busley oo Boondheer ka tirsan oo suuq ku yaala. Dadka deganaa dhammaan xalay waa ay barakaceen. Saaka qaarkood indhahayga waxaan ku arkay hooyooyin carruurtooda gacmaha ka haysta. Dhammaantoodna waxay ka baqdin qabaan in dagaalkii xalay dhacay mid ka weyn uu dhaco, maadaama markaasi dhanka musharaxiinta weli ciidamo ay ku haystaan hotelka Maa-ida oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xaaladuna waa sidaas. Guud ahaana Taallada Daljirka waxaa ku sugan ciidamada dowladda oo gaadiidka waaweyn wata iyo hubka culculus, dadkana u diidaya xataa inay lug ku galaan meesha. Jawiga meeshana waa sidaas. Waxaa xusid mudan qayb kamid a baha saxaafadda oo aan tagnay dhanka Shangaani, isgoyska Shangaani, wadada ka timaada Jubba, si aan ugu soo timino dadka Soomaaliyeed warbixinada ku saabsan. Waxaa ciidamada sheegeen in aan la ogoleyn in muuqaala iyo warbixinaha halkan laga gudbiyo, amarkaasna ay bixiyeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Saxaafadana gebi ahaanba loo diidayn inay wax duubaan, aanan loo ogoleyn xataa ay kasoo og dhawaadaan goobaha ciidamada ay kusugan yihiin.
Keliya marka waxaa muuqanaysa askarta dowladda, laakiin Daljirka Daahsoon waa tii ay ku sugnaayeen ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Indha Cadde oo xalay halkaasi ku sugnaayeen. Ayagu halkee aadeen?
Xalay 7dii markii uu dagaalku bilowday oo ay ku dhawaad 30 daqiiqo uu socday, ayaba ciidamadii halkaas ku sugnaa isaga tageen, oo ciidamada musharaxiinta waxaa jira qaarkood ay wateen gaadiidka dagaalka ah, laakiin markii dagaalku uu dhacay halkaa isaga baxeen. Saakra dadka waxay ku waabariisteen in ciidamadii dowladda eeba gebi ahaan meesha ay la wareegeen. Ciidamada musharaxiintana waxaa hadda ay joogaan halka looga leexdo hotelka Maa-ida ex Naasa Hablood, halkaas oo madaxdii hore oo hotelka degan ay keliya iyagoo gaadiidkooda dagaalka wata ay ku ilaalinayaan.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Wariyahan Cabdiqaadir Jakaarta ayuu ahaa oo ku sugan xeendaabka Taallada Daljirka Daahsoon, soona indheeyay xaalada goobihii lagu dagaalamay. Haddii wax kusoo kordhan, Cabdiqaadir, aan kugu soo noqon doonaa. Waxaan eegaynaa dadka sidoo kale arrintani ka hadlay dagaalada xalay ka dhacay. Waxaa qeybka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si adag kaga hadlay weerarkii lagu qaaday, sida uu yiri, hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore. Waa sida ay sheegteen mas-uuliyiinta midooda musharaxiinta. Waxa uu yiri Xasan Cali Kheyre, waxa ay kamid tahay waxyaabaha aan ka digaynay ee ka dhalan kara xukun isku dhejinta oo sababi kartana, sida uu yiri, in dalka qalalaasa uu galo.
Waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay, waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo sameyn yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah.
Waagaag, Xasan Cali Kheyre iyo kaasi ah. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qudhiisa ugu baaqay dadka ku nool caasimadu in maanta Jimco ay isku soo baxaan, ayna muujiyaan shucuurtooda iyo in ay kasoo horjeedaan dhaqanada cusub ee soo baxay, sida uu yidhi.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya ugu baaqno, haddii aad beri kusoo bixi lahaydeen 10,000, inaad 20,000 kusoo baxdaan. Haddaad 20 kusoo bixi lahaydeen, inaad 40 kusoo baxdaan. Haddaad 50 kusoo bixi lahaydeen, inaad 100 kusoo baxdaan. Abaabulkeedaan u taagannahay, waa in ku horkacaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh oo fulinimada leh oo akhlaaq xumada leh oo wadaniyad la-aanta ah, inaan uga jawaabno dareenaan ku cabirayno inaan ka xunnahay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay gurigeeda ka soo dhaqaaqdo oo halka lagu ballamay mudaaharaadka berri loo ballamay Daljirka Dahsoon iyo 2 kilomitr 4 lambar 4 dadka ay isugu yimaadaanay soo daataan. Waa ogtihiin, hadda ka hor cinqilaab taangiyo wataa lagu istaajiyo, dad shacabay istaajiyeen.
Waagaag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ah. Maxamed Botan oo weli la jooga. Botan, dowladdu qudheedu way ka hadashay wixii xalay dhacay. Si kooban, maxay tiri dowladdu?
Waad mahadsan tahay, Dabaashe. Xalay weerarkii ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale Hotel Maa-ida oo marka oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo ahaa gudoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyaashii mid kamid a soo maray. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya weerarka marka uu dhacay war ayay soo saartay oo ku saxiixnaa wasiirka amniga. Marka wasiirka amniga gudaha waxa uu leeyahay, Xasan Xundubey Jimcaale, maruu ka hadlay weerarkaasi marka uu dhacay kadib, in weerarkaasi ay kusoo qaadeen baraha control ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa ilaalada musharaxiinta ayaa weerar kusoo qaaday uu leeyahay, kadibna waa iska difaaceen ayuu dhahay. Sidoo kale waxa uu sheegay, sida warqadda ee ku xusan wasiirka amniga uu soo saaray, waxa uu leeyahay maleeshiyaad hubeysan ayaa saacadda markay ahayd 1da habeennimo weerar baraha ciidamada qalabka sida ayay kuleeyihiin qeybo kamid ah caasimada Muqdisho ayay ku qaadeen. Sarkaal u hadlay maleeshiyaadkaasi ayaa fiidka hore warbaahinta u sheegay in weerar ay ku yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsadeen qeybo kamid ah ee Muqdisho. Ciidamada qalabka sida markaa kadib wuxuu leeyahay heegan ayaa la geliyay buuxa, maleeshiyaadkiina lasoo abaabulay, siduu hadalka u dhigay, waa la iska difaacay, sidoo kalena macnaha waa la jebiyey sidoo ay ku sheegeen. Laakiin waxa ay sheegeen in dowladda weerarkaasi lagu soo qaaday ciidamada baraha control ay ku sugnaayeen dowladda, laakiin ma cadda warkaasi in ciidamadaasi weerarka lagu soo qaaday ee kuwa mucaaradka ay kusoo qaadeen.